Qisadaani dad badan ay igu dheheen Hodanay ka aamus, Hodanay ha soo bandhigin, Hodanay ka gaabso, because Soomaali haddaan nahay aamus ya aamus ayaan wax ku dilay. Laakiin Hodan haba ka aamustee, gaalada yaa aamusiinaya? Qisadaani qisadan waxay waaye saddexdii yareydee wiilkii yaraa walaaladiisa dilay iyo familiga dhan. Koley waa soo dhigi doonaa pageka ee soo dhigay qadiyadooda ayadoo faahfaahsan. Aniga oo waxyaabo badan ka bargaraynayana waa soo bandhigi doonaa. Hanoo bilaabato. Waana walaashin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkani aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daad soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana likes, like fara badan, free mahano, saar like, ku shuba like. Waa mahadsantiin daawade. Okay, qisadan maanta inoo wado waa qisadii maalmahan oo dhan social media haysatay, saddexdii yaraayadee wiil. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah ha u waasiciyo, naftoodii way waayeen, nebigoodii Allah la xiriiri, iyo maamadii kasii horeysayna ayadana Allah ha u naxariisto. Qisadaani waa qisada labada yare wiil oo walaalkood ka weyn oo dilay. Qadiyadan anu waxaan ka daawaday wiilka maxaa la Deeq Darajo la yidhaahdo, dalkaas Mareykanka jooga, oo wareysanayay sheeqa ayaan ku baraarugayba. Anu qadiyadan waxba kama ogeen. Koley dad familiga ka mid ahna Snapchatka way igala soo hadleen, oo the familiga deepka ah ma ahan, ilma adeeraan nahay, maamada la dilaa, wax isku wax saas ah. Okay, Snapchatkaygaa soo dhigay ahayd, waa ka hadli rabay, waana ka hadlooyaaba hadda, waana ka hadlaa wixii dulmi ah, waa ka hadla, ma aamusa. Kolley aan hadalka idiin soo koobay, ani qof lagama yaabo inaa ataago, saa ogtiinba, alxamdulillah, waxaas waa ka weynahay. Laakiin qadiyadani sida aad sawirada uga jeediin, website-kan ayaaba soo bandhigay ayadoo af Englisha, bilaab ilaa dhammaadka qisada. Inkastoo qadiyadan weliba waxa igu kalifay inaan kasoo hadlo waxa weeyaan sheeqii la wareysanayay. Koley qof waalid ii noqon karo waa sheeqaasi, waana salaamaya. Koley waa shareta, waa ku badisiina, u share gareeya. Waxaa wanaagsanayd adeer, koley waa la suumay oo baryo Ramadaana lagu jira, sida aad wiilka yar u explain garaysay arrinkiisa inaad kan hooyadana sheegtiday ahayd, kan hooyadana inaad sheegtiday aheedoo inay ahayd hooyadaasi hooyo la dulmiyey inay ahayd inaad sheegtidna waa kuu wanaagsaneed. Inta aad ka baqaysid maxaa lagu dhahaa, miseba aadba qabiil haddii la raba aad ka baqaysid, khaaliqul axadka adoo adeer maxaan ka baqdayd ayaa wanaagsaneed. Qadiyadu saanay ku bilaabanaysaa. Qisadaani sida website-ka u qoray, dhowr saddex dhowr sawiraan kasoo qaaday screenshot. Website-ka waad arkaysaan ayadoo af English ah. Sawirkaanne sida ii maqal ah uu website-ka aan ka fahmay waa aabihii, wallahu aclam. Fiiriya, wallahu aclam, waa soomane, waa afxirnahay, wallahu aclam, because Ilaahay baa og xaqiiqada jirta, anaga basharaanahay ma ogaan karo. Laakiin sawirkaasi website-ka wuxuu sheegaya inuu yahay aabihii dhibkaan geystay, asalkana uu ahaa. Aabahan magaciisa waxaa la yidhahdaa Xuseen A Axmed ayaa la oran jiray. Hooyadana magaceeda waxaa la yidhahdaa, website-kaadba uga jeedin sawirka, Xaliimo Maxamed. Waxay ahayd 90 49 jir ayay ahayd, Allaha u naxariiste. Hooyadani waxaa qabi jiray wiil. Wiilkaasaa waxay u dhashay, sida ii maqal ah, saddex caruur ah. Maya, kan dambey saddex u dhashay, laba caruuray dhashay. Wiilkan wax dilay iyo gabadha ayadana dulmanaha ah oo maskiinta ah ayay u dhashay. Labadaas markay u dhashay ayaa geeriyooday aabihii. Adeerkan oo aabbaha walaale ay yihiin ayaa dumaalay hooyadii. Okay, Soomaali haddaan nahay dhaqana waxaan u leenahay haddii wiilka, yacni gabadha reerka u dhaxday, hadduu wiilkooda uu dhinto ee caruurtu yaryaryihiin, gabadhuna weli dhalinyaro ee tahay, waxaa la yidhahdaa dumaal intay nin kale guursan lahayd oo adigu walaalka caruurtiisa kori. Aniga Hodan ah, Hodan Cumar ah, dad waxaa jiro familigayga ka mid ah oo dumaaleen aayooyinkii, eedaad u taqaanaan eedooyinka ama aayooyinkay dumaalaa jiro. Ase familiga Hodan Cumar ah aan kasoo jeedo, Laakiin dee si wanaagsan u dhaqanay reerahooda. Adeerkan marka wuu dumaalay asaga. Adeerkaana waxay u dhashay saddex kale, labada wiilee la dilay iyo gabar kalaa jirtaa ii maqal ah. Okay, aaba adeerkani marka qisadan waxay dhacday 2007-dii ayay dadka qaar leeyihiin. Website wuxuu qorayaa 2007-dii. Soomaalidaas kale oo videogaas sheeqa la wareysanaya commentigiisa iyo luuqa Snapchat kale igu soo sheegay 2008kii inay ahayd. Adeerkani marka wuxuu uureeyey wiilka yare hadda wax dilaayo walaashii aa ku baadeen ayuu uureeyey. Hooyadii markii ay maqashay ayaa wee baxday, waxay u tagtay masaajidka ayay tagtay, ay tiri: "Dee ninkan ha liiga qabto, de waa sidaan diinteenuna farayso, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulka khayrka aan qaadan waa barya Ramadaane." Marka muslimiintu ay iskhilaafaan wuxuu ku xallin jiray khilaafyadooda masaajidka. Masaajidkii markay tagtay, imaamadii markaas joogeen ayaa waxay ku amreen adeerkan inuu karaarnaqda beebideyda maanta ila joogto. Wuxuu ku amray Fozey, Fozey, Foze, Foze inaan la dheelay ummadda. Hooyo fodada jooji, commentiga baalaha lagaaga soo rifaa, iskaga dulqaata ilmo waaye. Okay, adeeradii joogeen markaas masaajidka ayaa waxay ku amreen adeerkan hooyada qabay inuu guriga uga baxo. Waxay ku yidhahdeen: "Anagaa la hadlayno, anagaa xalinayno, booliis ha u wicin, anagaa xalinayno, gurigii ha looga bixiyo." Adeerkii markuu guriga ka baxay oo dee masaajidkii uu ku ceeboobay, been maalisheega ayaa lagu yidhi guriga uga baxa. Guriga markuu uga soo baxay ayaa wuxuu dareemay yani de in karaamadiisii maamadu ay meel uga dhacday, ceebaysay odaygii. Handadaad ayuu bilaabay, wuu hee handaday. Waraysigaas Deeq Darajo channelkiisa ku jiro, commentiyada waad akhrin kartaan. Dad dhahayo darisaan nahay ah sheegaya adeer adaa dad ka gaabsatay, dad sheegaya jirta xaqiiqada. Carabka maanta qoyan beri waa engega. Hooyadu wuxuu handadabo maalin maalmaha ka mid ah subax hore ayuu usoo dhacay. Marka siduu u dilay, website-kani wuxuu sheegayaa inuu ceejiyey hooyada. Soomaalida ku qoraysa commentiyadana waxay sheegeen inuu intuu usoo dhacay maamada qoorta yuu kala wareejiyaa layidhi, surka, I think halkaas inay tahay qadaadka surkana mindi ayuu uga taagay, wuu ka fagtay mise wuu ka baxsay, saa u fahantid badaawade. Caruurta marka Soomaalidu waxay commentiga kusoo qoraysa, commentigan screenshot ka qaada, waa soo dhigaya, ayaa sida ay sheegayaan hooyada mid soo wiil Soomaali ah oo baska wadi jiray ayaa guriga subaxnimadii markuu ilmihii meeshii ugu keeni jirtay uu ka waayay, uu gurigii yimaaday ayuu arkay meydkii. Ilmihiina nasiib xilligii leh hoos usoo degeen iyo wiilka yare hadda walaaladiisa dilay way arkeen. Wiilkan markaa yani wiilka ugu roon guriga waaye, do aqli buu qabay markaasi. Wiilkaas yaree maskiinka ah dulmane waaye, halkaas loogama horeynin. Markii aabihii waa la xiray. Aabihii markii la xiray waa lasoo damiintay. Yani dulmiga aan rabo inaan taabto ee la diidan yahay aa kaas ah. Waa la soo daayay. Markii la soo daayay tigidaa loo jaray, Soomaaliya loo diray aabihii. Waxaana uu sheegaa qof waliba oo ka qayb qaatay in adeerkaas la soo daayo oo Soomaaliya loo diro, dembigaas reerkaas dhanee rogmaday waxbaad ku leedahay. Haddaa i daawanaysaan dadkaas, ilaahu $1 haddaad bixisay waad ku leedahay dembigaas, sababtoo ah annafsu binafsu qur-aankeenu qoray. Waa la fikiyay adeerkii. Adeerkii sida ii maqala oo dadkaas faamiliga ah, adeerkan hadda iyo hooyadii ilaha u naxariistee waa isku cidaa layidhi, dad kala fog ma ahan, yacni laba qabiilba ma, waa isku qabiil, waa isku cid. Waa ila socotaa umaleyna. I hope inaa hadalkayga si wanaagsan u fahmaysaan. Adeerkii hadda wuu dhinta, asagana Allaha u naxariisto, gurigiisi saxduu joogaa. Kolley dee jazadiisa wuu qaatay oo de qof waliba adduunka waxa aad ku gashay meeshii xisaabtuu jooga, Allah xisaabtiisa u fududeeyo. Adeerkii halkaasuu ku dhintay, hooyadii halkaasay ku dhimatay, wiilkii iyo gabadhii sida website-kani uu qoraayo waayaa Siduu website-kani uu qoraayo, gabadhii dulmanaha ahayd iyo wiilkan hadda wax dilay waxaa qaadatay dowladda. Labadan yaree wiilee la dilay iyo gabar kalaa la dhalataa la yiri, waxaa haysatay eedadood. Eedadaas hadda qabri qalbigeeda Allaha u qaboojiyo, samriya iimaana Allaha siiyo. Maanta culays ayaduu saaran yahay oo dee maanta ilmaheedii iyo reer dhan ka rogmadeen. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, habreer ama abaayo ama hooyo, midkii aad ii noqonaysid markaas. Sidii ayuu wiilkii yaraa wuxuu yahay wiil yaroo xanuunsan. Adeerkii waraysiga waad kusoo laaban kartaan, wuxuu kaga dhawaajiyey inuu wiilka yari oo waxyaabaha mamnuucaadka ah, tartiib maama, waxyaabaha mamnuucaadka ah oo isticmaali jiray. Ninka buu ku tilmaamay, ninka gacan ku dhiigle ah, ninka ma fahanteen? Because adeerkaasi yani qof maanta waalid ah waaye oo hadal xun ma dhihi kari, mana igaba mudna. Laakiin adeer waxaan ku leeyahay, afka maanta qoyan u qalalaa beri. Sidii ayuu wiilka yaraa cuqdad ee ku qaaday. Cuqdada wiilka yar haysa halkaasay ka timid. Wiil yar oo walaashii ay tahay dulmane, hooyadii adeerkii dilay, adeerkii la xirayna qabiil lagu soo daayay oo Soomaaliya loola fagsaday. Ya taasaa keentay marka wiilkani inuu walaaladiisa dilo. Ilaahay nooma keeno. Marka intaas waaye qisadii oo kooban, because ma rabi inaan sii faahfaahiyo. Website-ka soo dhigan waa ujeedin oo English kusoo turjumay. Qisadan dhan waxaan usoo qaateen uga dan leehayaa waxay tahay, sartu meeshay ka qurunsan tahaa waxay tahay, bilowgiiba hooyadu haddii ay booliska u wici lahayd, halahaanba laislama soo gaareen. Tan labaadan uga gan leehay usoo bandhigay qisadan waxay tahay inay dulmi ahayd in adeerkaas cadaaladda laga fakiyo oo Soomaaliya loola cararo. In Soomaaliya loola cararo aad dulmiga labaad iyo saddexaad iyo tobnaadba ahayd. Dadka qaar commentiga waad akhrin kartaan, tega soo daawada, waxay kusoo qorayaan waxaa dilay adeerkaas Soomaaliya loola faktay wiil ay maamada la dilay habar wadaagii, laakiin waxkaas wax ka jira ma lahan. Dad faamiliga u dhow aan Snapchatkayga ku xiran yihiin waxay dhaheen Hodaney wuxuu u dhintay tii rabbiyaa u imaatay. Allaha u naxariisto maamadaasna, Allah u naxariisto saddexdan dambena, Allah u naxariisto. Laakiin ha ka dhigina wiilka yar wiil yaroo ma aragtay dhereg dhacsi camal u dila walaaladiisa. Wiilka yar cuqdaa haysay, dulmanuu ahaa. Meydka hooyadii inuu arkay u badan tahay, meydka hooyadii inuu arkay ay u badan tahay, because wiilka yari wuu xanuunsanaa baa la yiri. Ma fahanteen? Marka qadiyaddii halkaasaan kusoo koobay. Reerkaas Allaha u naxariisto, waa reer rogmaday, Allaha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, kitaabkooga midigta Allaha ka siiyo. Hooyo walbo ama qurba joog ama dal joog ama dibad joog, aan rabaa inaan wax yaroo basiida idin dhaho. Warkaygaas wixii idinka anfaco ka qaata, wixii idinka anfici waayane ka taga. Ilmahan aan dhalnay Ilaahay mas-uuliyadooda anagoona saaray. Mas-uuliyadda koowaad annagaa leh, ma fahantay? Marka aaba laga soo tago, annagaa mas-uulka ah, annagaa hooyadood, annagaa hoosteena laga soo jeeday, annagaa naasnuujin, annagaa korinay. Hadduu aabbuhu guriga joogo xataa waa maruu shaqo ku maqan yahay iyo maruu qaxwo joogo weeya, sooma? Ilma yaa koray? Hooyaa koraysa. War gabadhaada wixii kusoo saqajaamo adeeraa jeedaa, aabihii dhalay ilaan waa jiraan aabbayaal gabdhahooda damcee dii indhaha cara laysaga shubaynine, cidaa ugu aabba yeesha ayay jirin. Marada ka dhig ama dowlad gee. Haddaad waddankii joogtidna cuqaasha dhex dhig oo dheh gabadhiisu waxaas ya. Ha u aabba yeelina, hana ka aamusina ilmihiina dulumkooga. Teeda kale, Markuu adeerkaasi uu dhahayo "Waan ku dilaya," uu handadaayay, dadkii fakinayay maxay uga ceeshan waayeen oo dhihi waayeen, "War ceeb u dhime, faraha ka qaado, ka fogow reerkaas oo gabadha nabadgeli"? Waaba la dhahay dheh, ilaan meeshaan qadartaana meesha kasoo socotay, in la dhahayna waa dhici kartaa saacadii, because anu labada dhinacba inaan balance yeeshaan isku dayooya. Waxay dhaceen dhaceen, reerkaasna Allah u naxariisto, intii ka noolneed, inta ka hirteen qalbiga Allah u qaboojiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Laakiin hooyooyinka waxaan leeyahay waxay tahay, ilmihiina bara inay wax walba idiin sheegtaan. Haddii lacala ay dhacdo saqajaannimadaasoo kalena, dowladda ugeey, farta ka saar, call halkoo one call aa kugu filan. Halkaas asoo la jiidaayo aa la geynaa maxkamadda. Dowladahanaan maanta hoos joognane waxyaabahaas waaba ka helaan, waa farta noogu fiiq waay. Ma fahanteen? Marka laba cadaabood ha gelina inaad ilmihiina xaqiisa aad ka aamusteen, ilaan ilmahan aad dhasheen ilaa uu ka qaangaaro yowmadiinka waa laydiin soo istaajinaya. Carabkaaga ku noqo, ku noqo ayaa lagu leeyahay. Kitaab weynaa lagu soo hordhigaa oo lagu leeyahay ka daawo acmaashaada. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, waa maalinka la dhihi doono maali hada alkitaaba laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Ku noqo maalinka lays odhan doono idinkoo ka baqaaya. Gabdhow, dumarow, hooyooyinow, habaryaaryarow, gabdhihiina qofkii dulmiyo iyo wiilashiinaba, ilaan wiilashaba hadda waa ya hadhihin heblaayaa igu xaman iyo heblaayaa igu ceyn doonta iyo heblaayaa saan iyo ha odhanin. Ee gabadhaada iyo wiilkaaga xaqeeda usoo dhiciyo, awlaadeennana aanu ka warxeyno. Allahana nagu asturo awlaada, allaahuma aamiin yaa rab. Qadiyadiioo kooban anuu sii dhexgelin, sii dhex dabaalanaynin, intaas waaye. Sheekhay oo la wareysanayana waxaan leeyahay, Alla yasaamxag, Alla yasaamxag. Saad wiilka yari falkiisa u kala dhigdhigtay eed xubin xubin ugu qaaday, inaad xubin xubin ugu qaadiday ahayd. Hooyadana, hooyadaas maskiintee la dulmiyey, inaad xubin xubin adeer u qaadiday ahayd oo sheegtid oo tidhaahdid adeerkee ninkeedii ayaa gabadheedii kufsaday, wuuna dilay, kadibna waa laga fakiyey cadaaladda oo sharci ma aysan helin iyo cadaalad ma aysan helin hooyadaas. Inaad tahrid, inaad tidhaahdid bay ahayd. Carabkaaga raqiib iyo catiida labadaas adeer kuu saara. Ku noqo maalinka lagu odhan doono ayaa inoo ballana, sooma? Ilaan maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala la hortaagan yahay ayaa qof waliba ku noqaa la leeyahay. Saas ma aheene, ku noqo intaad weji dad ka raadsanaysid, adoo matalaya imaam masaajid, adoo matalaysid qur-aankeena kariimka ah, adoo matalaysid masaajidkeena muqadaska ah. Adeer, cadil noqda, cadil noqo adeer maxaan. Kheyr Allah ku siiyo, dembigaaga iyo dembigayga iyo dembiga muslimka iyo dembiga waalidiinteenaba Allah dhaafo. Intaasaa idin leeyahay. Adeerkaas waxaan fariintaas ugu faray commentiga soo aqriya iyo siduu uga gaabsaday arrinkaas. Uu yidhi arrinkaas hooyada buu yidhi waa arrin disgusting ah. Ani ereyna kuma daroya hadalkiisa, ereyna kama dhimo. Wuxuu yidhi waa arrin disgusting ah. Absolutely disgusting waa tahay, laakiin waxay disgusting ku tahay dulmi waaye. Waa ka gaabsanaya. Gaaladan websiteyada kusoo qoratay kasoo tira ku dhahaa. Marka he gaaladan ku dhaha ka tira website-ka. Kheyraa idin dhaafay, waana walaashin Hodane. I hope inaa wax idin fahansiiyey. Reerkaasna Allah u naxariisto, taaniyan raabican wacaashiran intii ka nool reerkaasna qalbiga Allaha u qaboojiyo. Waana walaashin Hodane, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.